SNM loogu hilinaya heshiiska Imaaraadku garwadeenka ka ah waa qodob. Qodobka labaad, in la burburiyo ciidamadii reer Puntland ee Daraawiishta, hubkooda iyo saanadooda ciidan halkaasi lagu laayay, saraakiishii khibradda badnayd ee Laascaanood difaacday iyo furin kasta oo gobolka Puntland ah, sida uu ka mid yahay Qalyare, in halkaa lagu baabi'iyo oo ciidankaasi saraakiishaasi lagu laaliyo, siba reerka Ciise Maxamuudna si gaara loo bartilmaameedsado saraakiishooda, maadaama iyaga ay yihiin mucaarad. Qodobka labaadna kaasu ah. Talihii Jimcaale wuu iska diiday meeshaasi in dadka lagu soo baabi'iya. Qodobka labaadna kaasu ah. Qodobka saddexaad waxay ahayd in Dani uu iska dhigo nin sumcad raadinaya oo argagixisada la dagaalamaya. Inuu Dani iska dhigo nin argagixisada la dagaalamaya, balse waa been abuur. Ololayaal iyo igu sawir ku galo si markaasi uu u dhaho Daacish baan la dagaalamaya, Shabaabna anaa ka xoreyn kara, musharaxa keliya waxaan ahay Soomaali badbaadin kara. Qodobka saddexaad, labadaas qodob, saddexdaas qodob waa iga haysaan. Qodobka afraad waxa weeye in Siciid Deni markaasi gudaha Puntland uu helo marmarsiinyo, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya oo 7 sano jooga, hal mashruuc ah oo lagu xasuusta ma jiro. Faroole iyo Gaas garoomo iyo laamiyay dhiseen, suuqaq bay dhiseen, Gaalkacyo, Garow iyo Boosaasay wax ka qabteen. 7 sano oo Siciid Deni jooga haddaad keentaan hal mashruuca uu xarig jiray, lacag baa iga sharada. Wuxuu ahaa marmarsiinyo kale uu ku dhuumanayo, uu leeyahay mashruuca Daacish baan ku jiraa, howlgalka Daacish baan ku jiraa, madaxweyne dagaal ku jiraan ku ahay, mucaaradada ha la iga daayo. Haddaba marka haddaad iga haysaan shantaasi qodob, maxaa markay hadda reer Puntland la gudboon? Reer Puntland waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan. Ninkan qorshe doorasho qof iyo cod uu bilaabay, meeluu ku dambeeyey lama hayo. Aaway mashruucii Geedi Caarale? Meeye xisbiyadii? Aaway guddigii doorashooyinka ee tibiga? Aaway korontadii bay iska bixin waayeen isbuucu ka hor, albaabadaa la isugu laabay. Ninkii hawshaan wadayna waa iyadii xilka laga ceyriyey, jucuu ahaa, waa la ceyriyey, waa isagoo baroranaya, waa isaga hadda Nairobi iska dhiibay. Mashruuca doorasho qof iyo cod ujeedooyin buu ka lahaa, cidlu uga dhaqaaqay. Aaway qorshihii Daacish? Caawa waxaa khatar ku jirta magaalada Boosaaso. Isbuucan hadday daadaar baalkeeyaan, Turmazaala imaanayaan. Ciidamadoodii lugta ahaa iyo fantarigoodii baa waxaa laga yaabaa inay soo galaan jidkan Kala Beer iyo Dhar Jaale. Waddada Kala Beer waa go'aanta. Boosaasana dhanka dambey kaga imaanayaan bariga. Caawa Boosaaso waa go'doon. Ha la weydiiyo hantidii, ha lagula xisaabtamo halka uu geeyey.
Waay Caduunow, weli Caduun, waxaa jiray dhaqaale aad u fara badan oo ay ururiyeen jaaliyadaha reer Puntland ee waddamada caalamka ku nool. Dhaqaalahaasi ugu yaraan marka la qiyaasay ilaa 10 milyan waa gaadhay, hadduusan ka badnayn wax la jira. Dhaqaalahaas xaggee ku baxa?
Inaadar dhaqaalahaasi saddex akoon buu ku baxay. Dhaqaalahaas horta waa inaad ogaatid dhaqaalaha yaa lagu soo shubayay. Durbadiiba markaan bilownay dhaqaale aruurin, anigu jaaliyadda waddanka aan joogo $67,000 baan shubnay. Annagaa soo aruurinay, qaaraankaan la baxnay buu ahaa, siaan dhiirigelin uga dhignay ciidankeena. Dani wuxuu magacaabay oo guddiga taakulada u magacaabay nin seedigiis ah, Axmed Hurraa la yidhaahda. Islaanta uu qabo bay walaal yihiin, waa nin Cismaan Maxamuud Bahadira. Waa qodob. Dhaqaalihii horta akoomadaasi ku dhaceen. Akoonka Axmed Hurrey ku dhaceen waa ninkii isbooyinayay maalintii Qalyara dhintay, "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa," waa ninkii lahaa. Cismaan Maxamuudka meesha jooga oo ciidankaana waa ku yar yihiinba meesha. Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Warsangeli baa ku baaba'ay iyo Ciise Maxamuud. Hal ciidanka Cismaan Maxamuud meesha maba aysan dagaalaminba. Ilmo Diyaanana ciidankooda dagaalka uma dirin. Daniyo Bahdhul Bahantaana cidu meesha geeyay ma jirto. Meesha dadkaasaa lagu soo baabi'iyey, Warsangeli oo saraakiishooda lagu laayay, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail iyo Ugaar Saleebaan baa ku baaba'ay meesha. Okay, horta dhaqaalihii ninkaasaa lagu shubay, saddex meelood baa laga dhigay. Akoonkiisa yaalla Congo oo uu haya nin la yidhahda Axmed Kilwe, Daahir Kilwe aan dhehee, buu ku shubtay qayb. Qayb wuxuu u diray nin seedigiisa oo Nairobi ganacsiya ugu haya. Qaybta saddexaadna lala doorasho ku galay. Saddexdaas qaybood buu ka dhigay lacagtii reer Puntland dal iyo dibadba ka soo ururiya. Waa sidaas inaad
Waaya, su-aasheeda ugu dambaysan rabay inaan ku weydiiyo, Caduunow, waxaynu ognahay Puntland xagga resourceka marka la eego maamulada Soomaaliya ka jira waa maamulka ugu dakhliga badan. Laba dekedood buu leeyahay, laba border oo istaraatiijiyana wuu leeyahay, ilaa Etoobiya ilaa iyo koonfur.
Xoolaha ka yimaada iyo badeecada soo degta dekadda Boosaasaa laga soo dejiya, waxna ay ka dhoofaan, waxna laga soo dejiyaa. Dhaqaalaha resourceka intaa laga airportada marka lagu daro, dakhliga intaa leega Puntland soo gala xagee buu ku baxaa? Ilan waxaynu arkaynaa in ciidamadu cabanayaan, waxaynu arkaynaa shaqaalaha dowladdu inay cabanayaan. Dhaqaalahaas xagee ku baxa? Waa markii ugu horreysay cabasho noocaas oo dhaqaale uu Puntland ka soo yeedho intiina Deni xukumay.
Ahaa, inaadeer, horta waa runta, Puntland 27 sana jirtaa. Maamulka abayaal dhaqaale oo isdabire oo mataqaanaa ay diyaarsan weeye. Inaadeer, horta dhaqaalahaasi waxna horta wuxuu ku baxaa baarlamaanka iyo wasiirada oo dowladda mataqaanaa labada gole oo ugu muhiimsan ah ee shaqooyinka lagu qabta weeye. Waa qaybta ugu weyn miisaaniyadda dowladda Puntland bay ku jirta. Qaybta labaadna waa ciidamada. Qaybta wasaaradaha iyo baarlamaanku way helaan xuquuqdooda, hal bil ah xataa ma waayaan. Dhaqaalaha Puntland ee canshuuraha ah oo lasoo ururiyo oo ciidanka loogu talagalay weeye waxa la lunsado. Waxaa jira miisaaniyad kale oo loogu talagalay in mashaariic lagu fuliyo oo mashruucyadan hay-adaha shisheeye marka laga helo lagu kaabo JPLG-yada, hadday ahaan lahaayeen wadooyinka, cusbitaalada dayactirkooda, marmar shaqaalaha macalimiinta wax loo turturi jiray, gobollada mataqaanaa loo dirdiro. Taasna Deni baa akoon gaara ku shubtay. Nimankan wasiirada ah waa howlwadeenadii dowladda, madaxtooyadii. Nimanka looma ooyaanka ah ee canshuurtooda la lunsaday, ee dhaqaalaha reer Puntland la lunsaday, waa ciidankii, shaqaalihii rayidka. Aniga hadda gore waan joogaa, saacaddan aan kula hadlay adeerka wasiirka waxbarashada Puntland way agaasimayaasha iyo waxaan baaray inta gorowa tagay balqaabkay u shaqaynayaan nidaamkan mataqaanaa dowladnimo ee Puntland baan baaray. Xafiisyadaan tagay, waxaan arkay shaqaale dowladeed oo 7 bilood, 8 bilood, sanad aan wax mushahara qaadan. Waa la lunsaday. Ma maqli jirtay? Waxaa jira wax la yidhaahdo, ii sheeg, ciidamada dhuunta ku dhega oo la oran jiray, magac bay lahaayeene, mushaarka ciidamada marka mataqaana loo soo diro, koofiyad baclayaalna ma ahayna, muxuu ahaa wax jidka u geli jiray ciidanka, saraakiisha sarsare ay lunsan jireen dakhliga ciidanka. Tabtaasaa Puntland ka jirta. Markii laga guuray nidaamkii shilinka iyo lacagaha laga guuray oo dadku mataqaanaayay dee halkaas lacagta gimbaarta wax la lunsan kara ma ahayn, oo loo guuray nidaamka elektroniga ah, dowladdii si fudud bay wax ku lunsanaysaa. Akooma gaaray samaystay, caaglaysiga iyo nidaamka caaglaysiga ahaa.
Way weri aad
Nidaamka caaglaysiga. Marka lacagtaas waa la caaglaystay. Lacagta la lunsayna waa lacagtii shaqaalaha rayidka ahaa, ciidamada Puntland wey. Laakiin dowladdu inta kale canshuurta Puntland waxay ku baxdaan baarlamaanka iyo wasiirada, kuwaasna waa kuwa hadli kara, dowladdana kalarka ku dhigi kara xilligay rabaan.
Way Caduuna, maadaama tahay nin wariye ah, Soomaaliduna aad ay ugu xidhan tahay barahaaga bulshada, codkaaguna meel dheer gaadho, dadka siyaasadda inta badan falanqeeya inaad ka mid tahay, waxaan rabaa inaan su-aashayda ugu dambeeya aan ku weydiiyo oo ah talageliyo iyo aragtidaadu waxay kula tahay. Haddii aad aragto xaaladda iminka jirta Puntland ay ku sugan tahay, cabashada beelaha dhexdooda ka soo yeedhaysa, maanta ugu dambaysa waxaynu arkaynay ciidamadii joogay Galdogob inay yidhahdeen federaalkaanu ku biirnay. Waxaad mooddaa markaad eegto hanaankii Puntland in si kala socod uu jiro oo xagga federaalkii loo kala tartamayo, dadka ay kala socdo, buuq fara badan midnimadii gudaha uu ka jiro, iyadoo loo sababaynayo hogaanka markaa xilka haya ama inay Deni loo sababaynayo talaxumadiisa. Waxaa kaloo jira saami qaybsiga beelaha oo isaguna cabasho xoog leh hadda ay ka soo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey xilalku magacaabayay. Talada guud aad bixinaysa aad leedahay Puntland way ku hagaagi kartaa, khilaafaadka gudahana waa lagu xallin karaa, midnimadana waa looga shaqayn karaa, arrinkan argagixisada ah iminka soo noolaatayna waa looga hortegi karaa, maxay tahay? Baladoo qodobaynaya qodobadaas dultaag.
Haa, aad baa mahadsan tahay weriye siyaasi. Horta inaad talada ugu weyn anigu aan bixinaya waxay tahay, kow, dhibta ugu weyn Puntland haysata ma ahan dowladda federaalka, mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud, mana ahan cid kale. Dhibaatada Puntland waxay ka jirtaa gudaha, iyadoo Puntland aysan mushahar bixin. Markhaati baa ka tahay maamuladu dowladda federaalka xataa baan lacag bixin, mushahar bixin, baysan jirin kacdoomo gudaha ah oo dadka reer Puntland isku duubnaayeen. Dagaaladii ugu cuslaa baan galnay, Suuji Garmaal, dagaalkii Gaalkacyaan galnay, dowladda federaalka ku soo qaaday, waana la midaysnaa, lama kala jabin. Weligeed ma dhicin ciidamo Puntland oo dowladda federaalka u goosta gudaha Puntlandna ma dhicin.
Dhibta dhan kullu fidma cindi geel buu yidhi Talyaanigu markuu Mudug joogay. Dhibta dhan waa geeluu yidhi. Dhibta dhan ee Puntland joogta ee haysata ee xaqiiqada ah in la wajaho, taladayda waa Siciid Deni. Dhibaatooyinka Puntland isagay ka bilowdaan, isagay ku dhammaadaan, isagay ku bilowdaan, isagay ku dhammaadaan. In wax laga leexleexda ma aha. Qalad kasta oo Puntland maanta jihadii ay ku socotay ay iga leexatayna waa isaga. Hadday ahaan lahayd baarlamaankii markuu saa u yimaaday uu weeraray oo guddoomiye Dhaabo Daaran inta xilka ka qaaday bedelay, hadday ahaan lahayd markii ugu horreysay madaxweyne inta xildhibaano shacab soo doorteen inta duulaan ku qaada tuura, hadday ahaan lahayd inuu ciidamadii Puntland inta kala qabyaaladeeyo uu ciidamo weeraro, hadday ahaan lahayd inuu mushaar ka jarto, hadday ahaan lahayd in kooxo qaaqlayaal ah oo habaar qaba inta miidiyaha ku soo daaya lacag siiyo dadka reer Puntland, ismada caayaan, ciidamada caayaan, qabaa'ilo, intaba isagaa sameeyey. In wax laga leexleexda ma ah. Qurunka Puntland haysta waa ninkaas wey. Dhibta Puntland haysta waa ninkaas. Ninkan markii horena siyaasadda ma aqoon, fuundi buu ahaa markii hore, foornaysta ah. Foornadan wuxuu ka shaqayn jiray Gaaca ku taalla aagga Gaaca ee Boosaaso. Markii dambena wuxuu keeni jiray sibirka shirkaddii Tawfiiq buu ka shaqayn jiray, alwaaxda iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo mataqaanaa ii sheeg jiingadaha. Ma ahayn ehel siyaasadeed ah, ma ahayn, siyaasadna ma aqoon mataqaanaa. Marka wuu dawaqay, siyaasaddiina wuu ku wareeray. Taladeeda anugu marka dadka reer Puntland xaqiiqada inay wajahaan, Siciid Cabdulaahi Deni waa in uu Puntland dhaafo, waa inuu qabto doorasho waqtigeeda kasii horeyso si Puntland loo badbaadiyo. 2029-ka January buu mudaxileedka isku egyahay. Maadaama 7 sannadood uu joogo oo fashilkan uu qarka u saaran yahay, Puntland ay qarka u saaran tahay inay kala dhaqaaqdo, talada ugu caafimaadka badan waa in la qabto doorasho waqtigeeda kasoo hormarta. Siciid Cabdulaahi Danina uu dhaho: "Reer Puntlandow, guddi doorasho samaysta, anigu waan iscasilayaa, waan tegay." Doorashadaasna dadka reer Puntland wax wada dhistay isugu imaadaan, doorashadaasi la qabto, Puntlandna la badbaadiyo. Laakiinse haddaynu ku meeraysano taliye ha la bedelo, wasiir hebel ha la bedelo, mataqaana guddoomiye hebel hadda ha la cayriyo, intaba wuu sameeyey. Wasiiruu bedelay, waxba iskama soo naasacadda. Taliyaal ciidan buu bedelay, waxba kama soo naasacadda. Dhibta dhan waa ninkaasi. Ujeed xalka keliya ee aan hayno oo aynu rabno in lagu dhaqaaqana waxa weeye, war reer Puntlandow, ninka shantii hoose horena wuu dhammaystay. Qaladka ugu weyn oo reer Puntland ay galeenna wuxuu ahaa in ninkan mar labaad la soo celiyo. Ilduufki ugu weynaabaa dhacay, uuna ka faa'iidaystay dagaalkii Laascaanood. Inta Gaalkacyo ka qudbeeyey uu yidhi: "Laascaanood waan difaacaynaa." Dadka inta jidboodeen ninkaa la soo
Ruushow, in adeer waxqabad soo qaba anaa u degayay.
Inta jidboodeen la soo celiyey. Marka xalka ugu muhiimsan waxa weeye waa inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqo doorasho waqtigeeda ka soo horeysa Puntland ay ka dhacdo si Puntland loo badbaadiyo. Haddaysan dhicin, iga qor, 2025 bay ahayd markaan mucaaradnimada ku bilaabay, maalintii Buurmadow u imaaday Garowe. Korna waan kasii digayay, jihada Puntlandna laga leexday. Bishii waxay ahayd shanaad waxaan saadaaliyey in Puntland 2029-ka aan la isugu imaan doonin, markay ugu yartahayna gobol kasta uu gaarkiisa u tashanayo, laguna kala dhaqaaqi doono. Haddana way socotaa. Galabteedaana ugu dambeysay 5000 oo askari oo galeelkasa ah baa dowladda federaalka ku biirtay Goldogob. Muuqaaladoodii badaha bulshada la soo dhigay galabti. Goldogob waxay kaga biireen ciidanka dowladda federaalka kaga biireen. Maamulkan 5-tii sano madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo wuu noolaa, mashaariiciisa wuu heli jiray. Dhibta dhan waa ninkaasi. Puntland jaranjar uu ka dhigtay, dadkii buu boobay. Puntland geed fadhi waxa uu ahaa isimada dhaqanka. Iska daa isin kale, jufada isaguu ka dhashay waa Cismaan Maxamuud. Boqor Burhaan lama socdo, qol buu ku xiran yahay, waa bahal cuqdadaysan. Dadkii waa kala dilay, waa kala irdheeyey. Xalka keliya ee Puntland leedahay waxa weeye Deni inuu doorasho haddaan la qaban soo maa oo dhagaal laga furaysto oo la dhaho waxbaa iska saxmaya. Dad waxaa jira yidhaahda waa intaasoo Ilaahay
Baaqi Cadduuna waxaa jirtay, halka aan kaa dhex galay, raallina ahow. Waxaa jirtay hadda kahor in isimada Puntland, khaasatan gobolka Bari iyo Nugaal, ay ku baaqeen in shir layskugu yimaado oo loo eego Puntland, shir dib u habayna lagu sameeyo, maadaama aynu ognahay xitaa dastuurka Puntland inuu furan yahay, dastuurkuna uu jaban yahay, isaguna uu furay oo dastuurka Puntland ilaa xilligaa waa furan yahay, sida isagu u furay buu u furan yahay. In dastuurkii Puntlandna la xidho, la dhammaystiro, Waxyaalaha isbeddelku ku yimid, sida waqooyi bariyo ka baxday, xuduudaha in la cayimo, xagga hanaanka awood qaybsiga beelaha in dib loogu noqdo, muxuu ku diiday taladaas soo jeedinta isagoo ku diiday ismada?
Adeer, horta tala soo jeedintaasi waa New Puntland qorshihii isimada dhaqanku ay wadeen. Tala soo jeedintaas, adeer, waa midda koowaad. Hadduu saacaddan dhaho waan aqbalay, dee doorashuu aadaya. Xaqiiqada rasmiga ah wey. Dowladda meesha way ka baxaysaa, waayo waxaa imaanaya wax wada qaybsi cusub, mataqaanaa, shirweyne wadata si baa la isugu imaanayaa, xeerar cusub baa la dejinayaa. Waa sababta uu 17-kii xildhibaan ee Dhulbahanta uu suuqa uga xushay, iyadoo isimadu ay leeyihiin warkadaa, warka joog, warka joog. Muxuu uga xushay? Wuxuu uga xushay haddii 46 xildhibaan oo Puntland lagu galo doorashada inta isku soo hartay, mucaaradku Guuleed Saalax baa kaalinta labaad galay, 27 cod buu helay. 46 u qaybi 27 cod, already hal cod buu kaga guulaystay Dani doorashadii Puntland. Muxuu ku guulaystay? Waa xildhibaanadii Warsangeliya, kuwii Dhulbahantay oo cidlo ka qaatay 17-ka xildhibaan oo weliba Dhulbahantay. Saacadan marka Dani New Puntland haddii la dhaho miiska la soo saaro, ma aqbalayo, waayo wax qaybsi cusubna waa la isugu imaanaya, dowladdiisuna sidaasay ku badhanmaysaa. New Puntland marka la dhahana dastuur cusub iyo nidaam cusub baa la dooranaya, doorashana waa loo dareeraya, waayo musharaxiin baa imaanaya, siyaasiyiin halla imaanaysa. Habraacii hore ee lagugu soo doortay waa laga guray baa la dhahaya. Cid ka yeelaysana male. New Puntland baa la samaynaya iyo Dani baa sii joogaya ma jirto. Hadduu isku taataabto dastuurka Puntland xilligan ee furan oo uu farafareeyo, way la tagaysaa ninka. Sababahaas uu diiday oo arrinta ugu weyn uu diiday waa inay kursigiisa galaafato.
Way aad baad mahadsan tahay, weriye Caduun, oo caawa marti inoogu ahaa barnaamijkii tala soo jeedinta. Soo dhawaada haddaad su'aalo qabtaan iyo haddaad aragti ku darsanaysaan.
Aad baa mahadsantahay inaad aad baan ku
Waa mahadsan tahay Caduun, aad baad mahadsan tahay inaad soo dhawo. Ogla ugu soo horreeyaan malaynaya. Soo dhawaada qolkan ribosti dha wax qabadna. Soo dhawaad adiguna dib baad nooga
Saaxiib, waan salaamaya dhammaantiin.
Ku soco.
Odaygii Xasan waxqabad saaxiibkeena salaamaya iyo dadka meesha oo dhan. Dowladda Caddo wuxuu ka hadlayay wax runa. Dadka reer Puntland waa dad la wereeriyey. Waxaa lagu wereeriyey Xasan iyo waqooyi bari waxa la yidhaahdo baa lagu mashquuliyey. Cadow baa laydinku yahay, waa laydinku soo duulay, federaalka idinku soo duulay, dalkii baa la kala jarayaa. Puntland waqooyi bari waxa la yidhahdaa ma jiraan. Dad tashaday baa dadkii lagu jeediyey. Gudihiina waa qurba. Maanta magaala madaxdii ganacsiga ahayd, halbowlahayd, wadnaha ahayd, maanta leeyahay 2 kilomitir baa loo jiraa. Isagiina uu ka sheekeynayo baalkii wax kale uu ka sheekeynayo dream. Macnaha 38 sano baa dalkani jiray, maamulkani jiray, maantana wakaa halbowlihii baa maanta la haystaa, la qabsanaya. Waa la ogaa dee 2 sana Puntland dagaal ku jirtay, askartu way dagaalameen, godad badan bay qabsadeen, meelo badan bay qabsadeen, difaacyo badan bay qabsadeen, nimanka way laayeen, waa laga soo saaray, shahaadooyin baa la guddoonsiyey. Waxaa la yidhi waad guulaysateen, kan qabsada baalka. Hadde waa askari dhintay oo dhaawacmay oo baaba'ay oo guushi jooga, meeshu meesha sii fadhiisan lahaa, meesha saldhig laga dhigi lahaa, waa kuwa haddana inta soo noqday kantarool dhiganayo kaade. Haddaan waan soo dhegeystay ninka aad sheegaysaan BBC, waxaan ka dhegeystay isagoo BBC da ka hadlayaan dhegeystay. Walahi ninka wuxuu sheegayaa caloosha kaa soo dhacay, faamilkiisii baa ku baaba'ay, qaybna diyaaradaa dilay, qaybna Daacish baa dishay, isagiina xalay buu sigtay, ma garatay? Marka ina adeer reer Puntlandow, inta la idinku mashquulinaya meel kale, ina adeer waxaa la yidhi inta balaayaka gudaha aslaysay gudaheedu qurmaa. Idinkiibaa ina adeer gudihiinii degada u noqday, maamulkiinii fadhiid noqday. Ninkaasi wax faa'iida uu maanta idin haya walahi ma jiro. Shalay waxaa daawanaysa oo ku haya qof Daacish ka hadlaya yuusan meesha Lahoor oo lasoo qabtay, meeshii la wareysan lahaa buu dilay. Isaga laftigiisa ah ninkani soo mogid, isaga laftiisa la shaqeeyaba, wuxuu ka sheekeeyo o dhan waa been iyo balaayo iyo bakbak wey. Ani weyniyo hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, maadaama dadku badan yihiin, hadalkana dee uusan wax saa u badan ahayn. Niyahow reer Puntland, ninkan fadhiid buu idinka dhigay. Hadda eeg, 4 sanoo Farmaajo haystay Puntland wuxuu geliya go'doon. Wuxuu ugu sheekeeyey federaalka idin weeraraya, Farmaajo idinka xun, waa la idin soo weerarayaa, waa kan babababa. 4-tii sano way dhawaatay, Farmaajo meesha ka baxay, isaga ka saaray, mid buu keensaday Xasan. Xasankiina maanta cadowga dhig, wuxuu leeyahay waa la idin soo weeraraya. Dadku miyay dadka horta reer Puntland ee shacabka ah ma dad dhimirka aba, ma dad xanuunsanba, dad caqli loo fikiraya misahayn oo maskax leh? Inaad waa faham waayna cadiifadu ma fiicna. Waxaa fiican dowladda inaad kula xisaabtanto maxay kuu qabatay, maxay macnaha deegaanadii ka tartay, waxbarasho. Maanta waxbarashadu ma jirto. Hadda qofka Gaalkacyo ka dhigtay Boosaaso iskuulka ardayga $250 buu bixiyaa bishii.
Halka hadda waa halka bil islaanta hooyada caanaha iyo yaanyada ku gada Boosaaso ee laleeyahay saddex ciyaal markay dhashay, saddex ciyaalka min $250 keen, $1000 bishii looga fadhiya, biilkiina uu dheeryahay inaader, meeshiina shaqa abuurisa aysan jirin naader. Maxaa inaad isna halkaan u fadhiyaa? Kunkii soo galaba jeebku gashanaya, Xamar buu la aadiya. Marka inaad dadka shacabka inay fikiraan waxaan lagu dhuray. Hadda waxaan dhegeysanaya iyadoo laleeyahay bahalkii maanta aan Facebook ku arkayay, waxaa laga soo weerarayaa Gaalkacyo, reer Puntland ha diyaar garoobaan. Waxaas waxaa ku shaqaysa dadka dhiigga dadka cuna oo reer Puntland oo u bartay waxaan oo dadka cadow aan jirin u sameeyo oo balaayo. Marka aniga hadalka waxaan kusoo gabagabay, ninkaan iska qabtay, Mulaaxo iska qabtayna. Mulaaxo waa Daacish. Anaa ku anugu dee waaba iska aqaanaaba, ma garatay? Wejigiisay ka muuqataa, ficiladiisay ka muuqataa, suu u dhaqmayay ka muuqataa, wuxuu yahay buu ka muuqata, balaayo oo dhan. Hadda wuxuu ku sheekaynayaa Soomaaliya madaxweynaha laga dhiga. Maxaa madaxweyne laga dhigaa? Puntland baa baabiisay inaadeer. Ilaahay baan ugu dhaartay baan ku yiri, waxaana la inaan Deni ku aaminin waxar. Adigu masiir ummad Soomaaliya ummad baad sheegaysaa. Reer Puntlandna waxaan rajeynaya Ilaahay inuu ka qabto rejiimkan qabsaday ee dhiigyacabka, ee hooyada yaanyada gadaysa aan ka naxayn, ee qofka shacabka aan ka naxayn, ee dadka dhakhaatiirta iyo baalkii aan ka naxayn, ummadii shacabka ha baabiye. Walaa waxaa lagu leeyahay Puntland dollar waxaan ahayn kama shaqeeyo, xitaa Soomaali kama shaqeeyo, lacag Soomaaliya kama shaqeyso, dollar weliba taleefonka lagu kala dirsanayo. Dadka masaakiinta ee ku nool bahalkii miyay helayaan naadir? Meesha shaqa abuuris ma jirto, oo bahalkii ma jiro, oo meel la shaqa tegaya ma jirto. Islaanta falaaskaa gadanaysa bahalkii markii la dhaho dollar weeyo, wax walba waa dollar, inaad ma noolaan karayso. Dadku maskaxdii baa xanuuntay, way adkaysanayaan. Ilaahu yaa mikrafoon la dhex mara dadka shacabka, inta mikrafoon qaata yaa maanta la dhex mara? Wallaahi ummadda way yaabi lahayd waxa laga soo bandhigay naadir. Dadku way cadaaban yihiin naadir. Anigu waan garanayaa Puntland, inta in badan baan soo joogay Puntland, waan garanayaa shacabku waa cadaaban yihiin naadir. Marka qofkan rajiimka ee dadka miiranaya ee manaxaha ee argagixisada inaad raali qabto, wallaahi waa argagixiso, anaaba ku dhaaray ninkan. War waan idin salaamaya tarusha.
Way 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 aad baa mahadsantahay Xogle, way soo dhawaada.
Waxay soo qorayaan, yar baa ku daraya saaxiib, waxay soo qorayaan Sool Bari.
Iska daa, iska daa, ma comment lama jawaabo, iska daa, comment u jawaab.
Cadun waa nin wariye ah, runtuuna sheegay inaad
May soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin ba asxaabay, saaxiibayaal, asxaabtiina hoos joogta. Waa iga codsi, culays badan baa qadka iga raastay, bal horta ribosta qolka igu qabta, shaarshadana i garaac, asxaabtana waan soo dhaweynayaa. Niman yahow, horta waxaad moodaa in Deni qorshaha hadda uu la yimid ee hortale ee warbaahintii reer Puntland lagu dhibaataynayo ee lagu caburinayo in uu yahay khatar aad u weyn oo soo wajahday reer Puntland. Dhacdooyinka dhacaya, shacabka la laynayo, barakaca iyo dhibaatada lagu hayo shacabkii ee dhulka la qabsanaya hor kale, waxaad mooddaa saxaafaddii in laga ilaaliyo, la yidhaha sheegina. Hamayn hore weerar baa dhacay, magaalo dhan baa lasoo weeraray, ciidamadii joogay baa la laayoo la xasuuqay, anteenadii magaalada, shirkaddii dhammaydoo magaalada dab lagu dhajiyo, la gubo, la burburiyey, ceelashii biyaha laga cabeeyey baa la gubay, askartii la gumaadoo la laayey. Warbaahinta Puntland waxaa lagu amray inaysan ka warramin, warbixinna aysan ka sheegin, wax saxaafadana meeshaa tegi karto ka hadli kartaana aysan jirin. Hameenkii ka sii horreeyey waxaa dhacay ood markhaati ka ahaydeen in dad shacaba oo reer guuraaya intii loo yimid haweenkii carruurtii la gowrgowracay. Markii raggii la waayey, haweenkii carruurtii intii la gowrgowracay, xoolahoodiina la kaxaysto nool oo ay qalqasheen oo kaxaysteen. Waxaad ogtihiin maanta dhulkii Puntland shalay ay ku dhimanaysay, ciidankeedu ku dhammaanayay, 675 kilomitir in maanta ay Daacish qabsatay. Waa dhulka Puntland saddex meelood marka laga dhigo laba meelood oo kamida wey. Maanta waxaa Daacish gacanteeda ka maqani waa intaa yari laamiga, waa intaa yari diliigta laamiga. Caawa waxay dul fadhiyaan magaaladii Boosaaso, 18 kilomitir bay u jiraan, baaladay joogaan caawa. Halkana Kala Baydh caawa waxay u jiraan 10 kilomitir. Bari oo dhan waa soo qabsadeen. Khasaarihii sanadkaa maanta dagaalkii lagu jiray ciidamada Puntland ku dhimanayeen ee wiilashu ku dhaawacmayeen ee dhibkaasu ku jiran, ina Deni wuxuu ka doorbiday inuu caalamka isagoo iska dhaadhicinaya yidhaahdo soo baxa, sawiraynu wada gelaynaa, waxaanu leenahay waynu guulaysanay. Waa nasiib darrooyinka dhacay ee maanta dhacay. Waxaa xalay dhacday dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa iyo barofesaradii waxbartay ee Jaamacadda Bariga Afrika ka baxay ee markii ay shalay maqleen in ciidankii hameen hore weerar cagmarisa lagu qaaday, shacabkiina magaalooyinkii lagu laayey, anteenooyinkiina la burburiyey, inay u gurmadaan oo dhiig Boosaaso ka qaado gurmad fidiyey, in intii iyagina jidka loo galay waxna la laayey, waxna la qafaashay. Nasiib darra waxaa dhacday in la yidhi saxaafadda ma sheegi kartaan. Dhakhaatiirtii xalal la afduubtay, waxna la laayay, saaka meydkooda shacabku soo ururiyey, waxna la afduubtay oo la ii sheegay deegaan Qandalo u dhow oo buuraley Qandalo u dhow inay la galeen.
Saxaafaddii waxaa lagu amray inaan laga hadli karin oo aan juql odhan karin. Maanta Puntland halkaasay maraysa. Khatartii ugu weynayd baa maanta dadka reer Puntland ku hareeraysan, laakiin waxaad mooddaa in siyaasadoodii iyo aragtidoodii loo jiheeyey meela aan qusayn. Waxaan markaa anigu taladayda ku soo jeedinaya, hadalkan anoo idin siinaya, reer Puntland maanta waxaa la gudboon reer Puntland inta lagu mashquulinayo Aadan Yabaal baa Shabaab haystaa iyo Masaajid Cali Guduud baa Xasan xorayn waaye iyo waxaa lagu mashquulinayo, halgan baa idiin eegay inaad daniyuusan idin hodin dalkii dadka badbaadiye oo shacabkan la laynayo, la gowracayo iyo magaalooyinkan la gubayo iyo ceelashii biyahoo la duugayo oo la sumaynayo iyo maanta dhibaatadan iyo xasuuqan socda